Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu horkacayo oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha, ganacsiga iyo gaashaandhigga, agaasimayaal guud iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahayd kulan afur iyo casho sharaf iskugu jira la qaateen murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Awdal. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd isbarasho, dhiirigelin iyo sidii ay murashaxiinta xisbiga Kulmiye usoo bandhigi lahaayeen tartan wanaagsan xilli ay dhowdahay qabsoomidda doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxaana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Ojor, wuxuuna sheegay.
Waxaa maanta magaalada Boorama wafdi uu hogaaminayo soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo wasiirada gobolka matalaya. Runtii halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay kulan weyn oo ballaadhan oo dhiirigelin iyo dardaaran labadaba isa saarnaa. Hadallo badan iyo dardaaran iyo ma garanaysaaye halkan waa laga soo jeediyey. Dhiirigelin badanna runtii murashaxiinta labada gole ee golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba, labadoodaba runtii hawl weyn oo halkan si fiican noogu qabsoontay bay ahayd.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxa uuna hadallo dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jira u jeediyey murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Awdal, wuxuuna yidhi.
Waxaan caawa halka isugu nimidna, runtii Ilaahay baa mahadleh, inaan musharaxiintii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Boorama, in annagoo madaxdii gobolka ah, islamarkaana xisbiga Kulmiye ka socda, inaan ku dhiirigelinno siday tartan habboon ee doorashada soo socota ee dhici doonta insha Allah 11-ka bisha May, inay tartan habboon oon xanaf lahayn oo dhaqankiisa wanaagsan iyo maaragtay tartan fiican inay si u geli lahaayeen musharaxiinta ka socda gobolka Awdal kana tirsan xisbiga Kulmiye, oo inay noqonin doorashadaasi maanta soo socotaa doorasho yooyotan iyo isjiidjiid iyo isqabqabsi midna dhalisa. Sidaas waxaan kaloo halkan isku soo taagnay ama aan ku dhiirigelinaynaa inay xisbinimo isku kaashadaan. Inta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka sharaxana ay dadka iska bartaan, isna kaashadaan oo ay fahmaanna inay isku xisbi yihiin oo isku ujeedo yihiin oo degmo keliya u wada tartamayaan. Inta golaha wakiilada ee gobolka Awdal ka tartamaysaana in iyaguna gartaan inay isku xisbi yihiin, isku ujeedo yihiin, una socdaanuun inay qaranka Somaliland sidii intii calafka Alla uga dhigo ugu daro ee ku soo baxdaayey ay ka fikirayaan inay noqdaan kuwa dhisa qaranka Somaliland oo ujeeddada iyo yoolka qaranka Somaliland leeyahay kuwii gaadhsiin lahaa inay isku dhigaan. Oo taasaan maaragtay ujeeddada weyn ee ugu nimidnay gobolka ay ahayd. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay iyagoo si wanaagsan uga soo qayb galay runtii, iyagoo isku dhan labadii golihii wakiilada iyo golihii deegaankuba iyagoo isku dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen iyo ajiibiddaad soo ajiibteen. Waan idinku ducaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahaynaa badiyaabo waa bahdeene, intii soo baxdaama waxaad ogaataan ee calafka lagu daro inaad dhammaantii soo wada baxdeenoo dee codkiina ku soo baxayaan. Waad ogtihiin Somaliland codka waxaa lagu qaybsanaya waa proportion. Kolka proportionka lagu qaybsamo ee golihii deegaanka tirada guud ee soo baxda 13 qof loo qaybiyo, xisbigu intuu helo dabeedna inta ugu sarreysa yaa xisbiga Kulmiye ka helaysa. Xisbi kastana saasuu noqonaya. Golaha wakiilada sidaas kadaalik. Marka waxaad ogaataan intii dee soo baxda maaha, intiina kalena inay codkiina ku fadhiyaan oo jaalka yihiin oo xildhibaano idinka idin matalaya ay yihiin.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.